Odhan jireen saddex laguma degdego, saddex laguma degdego: maqrib daruureed, meher carmali, mas'alo jad. Saddexdaa midna laguma degdego. Macnaha haalib simbiraxooyinkoodaa badan, khatartoodaa badan, wax shay ku jirana maa. Maqrib daruureed waa kan haddaan kortaan laguma degdego oo saxaabadii bayba qabsatayba, waay ridwaanullaahi calayhim, intay afureen kadibna qoraxda inay soo baxay. Innaguna intaan aragnay mar iyo laba iyo lix toona ma waxa shaki ku jira ma aha. Waay qoraxdii on dhicin ruux addimahayo intaan aragnay le kolkuu maalin cirkii moogtahay uu waxoogaa uu dadan yahay, habeen buu dhulku iska noqonay, soo ma arag? Haddii habeen habeenka maalmihii kale siduu ahaa maqrib maqrib ahaan jiroo kale buu cirkii wada habeen iska noqon. Marka maqrib daro salaadaha kalena waa lamid, laakiin asaga waa kasii daran yahay. Kolba qoraxdii hadday lalansato cirkiina uu dadan yahay, habeen unbuu dhulka iska noqon haya. Marka maqrib daruureed laguma degdego. Meher carmali, carmali baad meherkeed garoob meherkiisa ayadana laguma degdego baad in wax la yaqiiniyay u baahan tahay. Culimada qaarkeedoo diidaba meherkaas, Sheekh Cali baaba ka mid ahaa waaye, radia allahu canhu. Waa maxay kii hore furidiisii, ciddadii hubsashadeedii? Waayo markaas wax badan unbaa isdaba marmar badan. Kii hore qaabku u furay in la ogaado waa ka arto caamadii si ay wax u furahayaan. Horaan marar badan baan soo hadal qaadnay say wax u furahayaan, si quman oo xaragale wax u furi mahayaane, waxunbay un kala un reereebi una, waxunbay qasqasi una, waxunbay un waayo marka sharshardi waa aan lahayn oo haddaadan saa yeelin baad marka haddaadan ilmaha iga soo noqonin, haddaadan wax i weydiisanahayn, haddaad ani meher i weydiinahayn, waxunbay saa u laaqahayaan, soo maari wixiina baad marka la kala sooci maayo. Haddii aadan meher i weydiinhaynin waad furan tahay. In badan bay odhanayaan, sooma? Haddaadan meher i weydiinhaynin, haddaadan waxba i weydiisanayn, haddaadan wax iga rabin, haddaadan gurigaa wax iga qaadan haynin, haddaadan ilmaha iga soo noqon haynin, waad furan tahay. Goormay furmi? Haddaada i weydiisanaynin bu weydiishadeeda marka laga qoostay furmi. Warkaba idinku waad fahmaysaane, ilaan af Soomaali baad ku fahmaysaane. Islaantii iska tagtay saddex ciddo baad markaa, waayo markaa saddexdii duhri aragtay ciddadii go'day, haye kadib wadaad kale baad markaa iska guursatay hadday rabtee. Wadaadkeedii war hooy, anigu ilmahayga kama maarmo, soo noqotay see la dhihi? Hadda ilmahayga haddaad kusoo dan ayaan isku ogeyne, shardi kufur baad ahayde oo wadaadkii dhexda ku jira xaggee la geyd? Mase suurageli baad naagtu inay furrayd ayna furrayn? Ma suurageli, ma suuragelayso. Waa kaan la war gabdhaha yaan la tag xidhin ama ma ahe baad markaas yaan la guur seejinin baad ama ma ahe yaan la kharibin. Marka fiiri waxyaalaha dhibkaasaa jooga. Waxaa kaloo kasii daranoo in badan inaguba dhacda bil iyo laba markay joogto ama bilba iyadoo joogtay un inay tidhaahdo baadle markaas saddex dhiig baan helay ama waxba ciddadeedii way go'day, oo iyagoo la meheriyey kadib intii la xisaabtamay in ciddadii go'na soo baxday, oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oon shan ahayn, oo inta oon sheeg sheeg aan ahayn, oo haalib ah weliba naadir naadir aan ahayn. Gabdhuhu ayagoon ciddada gu'in in badan ama iyagu ay been sheegaan ama ay wax isdaba mariyaan oo iyadoo waa la meheriyey ama meherki loo fadhiyo un aad arkayso, oo markii qumaati loola xisaabtamo kolka hore way god ciddada waan arkay, haye goorma ahayd waktigii, haye taa waxay waaba kan ismaba keenin ba afkala qaadi. Been ma sheegahay, Kismaayo intaan hadda joogay arrintaani dhacday, waa aniga isoo martay haddadan, waayo bilooyin 2 bilood ka hor in ahayd baan u malay. Bal fiiri oo gabadhii ay leedahay ciddadeedii way go'day, arooskii loo diyaarsaday, haye markii aan xisaabinayna suurageli weydo, ayada kolkii dambe ay qirtay way sugnaatay waba kaaba. Marka meher carmali laguma degdegay culimadu ay leeyihiin meesha waxbaa ku jira ba meherka, yani caqdigii ujeedaan meherka mehersiinta ma aha, tii lacagteed ma aha, caqdigaa loo jeedaa meher carmali. Ta saddexaadi marka mas'alat ljad, awow waa kii baad markaa dee Cabdullaahi ibnu Mascuud kolkii la weydiiyey alla ma nooleeyaha, laa xayaahu llahu walaa bayaah, waayo alla ma nooleeyaha awow la dhaxalsiin alla dhabatusaha buu yidhi. Waatay ugu dhibay hadda masalada jidda waa Abu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baad uu lahaa saddexdii mas'alo nabigu inuu noo caddeeyaan ku rayn lahayn masalatuljad baa ka mid ahay, kalaaladii iyo waayo masalatuljad iyo waayo khamrada meel waa ka odhan jiray baad markaas. Marka ka soco.